Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona senator afka furtay kana hadlay xaaladda magaalada Gurceel iyo dagaalka ka socda magaaladaasi. Bilalaqa xoogan oo loo geystay xarumaha ay ku talin jireen maamulka magaalada Gurceel. CIA da Mareykanka waxa ay fashilisay qorshe uu damacsanaa taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddiga doorashooyinka waxa ay booqasho ku tageen goobo loo asteeyey inay ka dhacaan doorashada aqalka hoose. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaani. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelanno. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug oo isku dhinac ah, iyo sidoo kale xoogaga Ahlusunna Waljamaaca. Dagaalkaas ayaa soo afjarmay kadib markii xoogaga Ahlusunna Waljamaaca habeennimadii xalay ahayd ay ka wada baxeen furumihii ay kaga sugnaayeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kadib markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya la sheegay inay ogolaadeen waan waan ay markaa garwadeyn ka ahaayeen xildhibaano iyo sidoo kale ganacsato kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Senator Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah golaha aqalka sare ee Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa dhankiisa waxa war qoraal ah uu kasoo saaray dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel, islamarkaana u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Ahlusunna Waljamaaca. Dagaalkaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxa uu sheegay inuu soo idlaaday dagaalkii gardarrada ah ee markaa deegaano xasilan ay ku qaadeen kuwa doonaya in dano siyaasadeed ay ku gaaraan dhiigga dhallinyarada, islamarkaana ay marin habaabiyaan, waa siduu hadalka u dhigay. Ha yeeshee, waxa uu sidoo kale uu sheegay inay u taalo mas-uuliyad weyn oo ah in markaa iyagu ay ka shaqeeyaan sidii dadka mar kale colaad marka aan loogu adeegsan, islamarkaana aan loo burburin mustaqbalkooda iyo sidoo kale midka kale ee deegaan. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dhallinyaradii dagaalka la geliyey sida markaa dagaalka loogu adeegsaday si ka wanaagsan ay ugu adeegi doonaan dadkooda, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka cadowga iyo sidoo kale horumar la-aanta dowladnimada, waa siduu hadalka u dhigay. Cid kasta ayuu sidoo kale sheegay ee doonaysa in qori caaradii xukun marka ay ku raadiyaan in aan marnaba laga aqbali doonin, islamarkaana aanan loo dulqaadan doonin kuwa doonaya in dhiigga saraakiisha ciidamada qaranka iyo sidoo kale dhallinyarada ay ku xaqiijiyaan ahdaaf iyo sidoo kale dano siyaasadeed. Waxa uu Alla subxaanahu watacaala uga baryay in Jannatulfirdows uu ka waraabiyo dadkii ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxauna sidoo kale uu caafimaad u rajeeyey dadka kale ee dhaawacyada xooggan ay kasoo gaareen dagaalkii ka dhacay Gurceel, islamarkaana u dhexeeyey xoogaga Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Senatarada iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka hadlaya dagaalka ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa isi soo taraya, waxaana sidoo kale senataradaas ay ka aamusnaayeen intii dagaalku u socday, iyadoo ilaa iyo markaas uusan jirin wax senatar ah oo markaa ka hadlay islamarkaana baaq ka soo saaray in arrintaas la dhammeeyo. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee 4-tii sano ee lasoo dhaafay Galmudug matalaysay ayay wararku tilmaamayaan inuu kaalin weyn ku lahaa in deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Gurceel, laga saaro xoogaga Ahlusunna Waljamaaca, maadaama isaga iyo sidoo kale ganacsato ay Ahlusunna wadahadal la fureen, islamarkaana ay ku qanciyeen inay ka baxaan magaalada Gurceel. Dhammaan siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ilaa iyo hadda wax warar kama aysan soo saarin dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel ee u dhexeeyey Ahlusunna iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo shalay warbaahinta la hadlay, ayaana waxaa isagu markaa uu sheegay in gardarro weyn ay ahayd in Ahlusunna Waljamaaca ay kusoo duulaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Gurceel, isagoo sidoo kale tilmaamay in marnaba aanan la aqbali doonin in Gurceel ay kusoo noqdaan xoogaga Ahlusunna Waljamaaca. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sidoo kale dhankiisa waxa uusan ka hadlin intii dagaalku uu ka socday Gurceel, waxauna sidoo kale shalay hadalkiisa uu imaanayaa iyadoo dagaalkii ka socday magaaladaas uu qaboobay, islamarkaana xoogaga Ahlusunna Waljamaaca lagu qanciyay inay ka baxaan magaalada Gurceel. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu ka dalbaday hub aada u tiro badan, islamarkaana madaxweyne Farmaajo ayaa dalabkaas aqbalay, waxa uuna ugu deeqay hubka nuuca ridada dheer iyo kuwo kale ee loogu talagalay goobaha markaa xabaduhu aadka u yaryar aysan karin. Madaafiic ayaa lagu garaacay aagga jaamacadda oo ah goob marka ay ku sugnaayeen xoogaga Ahlusunna Waljamaaca, waxaana sidoo kale arrintaas ka dhashay waxaana sidoo kale taasi ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawaca. Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan nawaaxiga jaamacadaha, ayaana saaka ciidamada dowladda wararku waxay tilmaamayaan inay ku arkeen meydadka asgar ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca. Madaafiicdii lagu garaacay Gurceel, gaar ahaan aagga jaamacadaha, Ayaana lasoo warinayaa in markaa ay sababtay dhimashada asgar badan oo ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana xoogagu ay u adkeysan waayeen in halkaa ay kusii jiraan. Taas ayaana sidoo kale sabab waxay u noqotay in marka ay ka baxaan halkaasi. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa dhankooda waxaa lagu eedeeyey in ay bililaqo u geysteen agabkii yiilay saldhigga booliiska magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo sidoo kale lasoo sheegayo in baaritaan lagu hayo qaabkii boobka markaa loogu sameeyey halkaasi. Taliyaha booliiska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, Dhami Cusmaan Cali Huudey, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaaladaas, ayaa waxaa isagu markaa uu sheegay in markaa dad shacab ah ay bililaqo u geysteen agabkii yiilay saldhigga booliiska magaalada Gurceel. Waxa uu taliyuhu uu sheegay inay ku raad joogaan dadka loo malaynayo inay ka qayb qaateen boobkaasi, deg degna marka ay usoo qaban doonaan, islamarkaana dadkaasi lagu amri doono inay soo celiyaan agabkii ay qaateen. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ayaa ka qayb ah mas-uuliyiintii hogaaminaysay ciidamadii dib ula wareegay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxayna sidoo kale kormeereen aaggii iyo sidoo kale dhufaysadii ay ku sugnaayeen xoogaga Ahlusunna Waljamaaca maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo halkaas markaa ka abaabulayay dagaallo aada u xoogan. Mahad Salaad iyo sidoo kale Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ayaa waxaa lagu xantaa inay yihiin shakhsiyaad aada ugu dhow madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, waxaana Mahad Salaad isagu Gurceel tegitaankiisa uu noqonayaa mid markaa Ahlu Sunna Waljamaaca dhabarjab aada u xoogan ku ah, maadaama Ahlu Sunna ay aaminsan yihiin in Mahad Salaad uu yahay shakhsi markaa aada uga soo horjeeda fikirka ay aaminsan yihiin Ahlu Sunna. Gudoomiyaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, Anas Cabdi Macalin, ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka shacabka ee ku noolaa Gurceel inay dib ugu soo laabtaan oo nabadgeliyo markaa lagu xaqiijinayo. Waxauna sidoo kale gudoomiye Anas uu ka qayb ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii ka dhanka ah Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlu Sunna ayaa 1dii bishan xilli Jimco ah salaadii khudba kadib la wareegtay dagaal la-aan magaalada Gurceel, balse 26 cisho kadib ayay isaga baxeen, iyagoo sidoo kale wajahay dagaalo maalmo qaatay, walow ay sheegeen in wadahadal ay kaga baxeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa shalay ballan ku qaaday in wixii tabasho ah oo laga qabo maamulkiisa ay diyaar u yihiin in ay dhegaystaan, balse ay diidan yihiin awood milatary in loo adeegsado. Guriceel ayaa nabadgelyo kusoo laabatay kadib markii toddobaadyo xiiso colaadeed markaa ay wajahday, waxaana soo dhoweeyey nabadaasi qeybaha kala duwan ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ayaa xiriir lala sameeyey waxa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan qorshahooda waxa uu yahay kadib markii ay isaga baxeen magaaladaasi. Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa dhowaanahanba waxa uu wajahayay cadaadis aada u xoogan oo kaga imaanaya xogaga Ahlusunna Waljamaaca, waxa uuna sidoo kale madaxweynuhu dhowr jeer isagu ka gaabsaday inuu ka hadlo arrintaas. Taas ayaana sidoo kale waxa ay ku sababtay in maalintii shalay ahayd uu afgar furto, islamarkaana uu ka hadlo dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel ee jabka xoogan lagu gaarsiiyey ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug. Wararka Galmudug ayaan ku guda jirnahay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Cali Daahir Ciid, ayaa furay shirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha madaxa bannaan ee Galmudug oo maanta ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb. Shirka oo ay soo qabanqaabaysay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug ayaa waxaa looga hadlay xoojinta wada shaqaynta, dardargelinta adeegyada bulshada, soo bandhigidda caqabadaha iyo sidoo kale fursadaha shaqo ee ka jira deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyo sidoo kale hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Cali Daahir Ciid, ayaa ku amray wasaaradaha maamulka Galmudug inay gargaar la gaaraan dadka ka barakacay magaalada Gurceel, iyagoo kaashanaya guddi heer wasiiro ah oo markaa uu magacaabay madaxweynaha maamulkaasi. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxa uu faray degmooyinka Galmudug inay markaa ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ka barakacay magaalada Gurceel. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa dagaal u dhexeeya xoogaga Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana sidoo kale hadalkan kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Cali Daahir Ciid, uu imaanaya iyadoo intii badan shacabkii ku noolaa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ay ka barakaceen, kuwaas oo iyagu hadda ku sugan duleedka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, hay-adda sirdoonka dibadda ee Maraykanka ee CIA da ayaa waxa ay soo istaagtay qorshe cunaqabatayn lagu saari lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, haddana ah la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhamaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida ku xusan warbixin uu daabacay majalada lagu magacaabo New York Times, qorshahan ayaa waxaa markaa gudbiyey sarkaal Amerikaan ah. CIA da waxa ay ka hortimid fikirkaas, iyadoo sidoo kale xiirinaysa dano la xiriira la dirirka argagixisada, ayaa lagu shaaciyey warbixinta. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa loo arkaa Inuu yahay qofka ugu awooda badan maamulka wakhtigiisu dhacay ee hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixintan oo markaas soo xiganaysa mas-uuliyiin heer galbeed ah ayaa waxay intaasi ku daraysaa in tallaabadaas ay ku riixday madaxda Soomaalidu inay qaataan fikir qaldan oo ku aadan waxa ahamiyadda koowaad ah ee markaa xukuumadda Washington. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka caawiyey February 2017-kii inuu hogaanka dalka ku guuleysto ayaa lagu eedeeyey inuu markaa mas-uul ka yahay xasarado siyaasadeed iyo khalqal amni oo gudaha Soomaaliya markaas ay wajahday. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-kana Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulimadaan u yeelano. Aana ku mahadsan tahay daawashadaada.